Kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday kooram la'aan.
Xilli maanta lagu balansanaa in xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho kulan ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii kooramkii loogu talagalay in kulanku uu ku furmo aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi. Waxaana xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee xildhibaanahan sidaas u badneen oo kulanka ku sugnaa. Waxaana maanta lagu balansanaa in mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya in ay hor yimaadaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho si su-aalo dhowra ay u weydiiyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maanta kulanku uu u baaqdo kooram la-aan dartiisa.
Maanta waxay ahayd kalfadhigan kalfadhi loogu talagalay sharciga kambaniyada ama company lawga wax la dhaho, oo sharci aad muhiim u ah oo dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay, weligiisna aan hori loo marsiinin baarlamaanka, ama sharcigan maanta la marsiinayo ka hor sharci kale ma jirin oo shirkadaha ah. Fursad aad u weyn oo dalka Soomaaliyeed haddii sharcigan la baasgareeyo, dadka kambaniyada iyo registrationska raba inay sameeyaan iyo kambaniyada cusub, ha ahaadaana kuwa dalka iyo ha ahaadaana kuwa dibadda nooga imaado ee maalgashiga dalka u rabo. Sidaas daraaddeed kooram la'aanta baarlamaanka baa maanta u suurageli waysay, laakiin waxaan rabaa kulankan kulanka ku xigo insha Allah inuu sharcigaas akhrintiisa labaad mari doono. Sharcigan hadduu marana wuxuu noqon doonaa sharcigii ugu horreeyey ee shirkadaha in lagu maareeyo loogu talagalo ama lagu nidaamiyo oo dalka Soomaaliyeed oo lahaan doono. Sidoo kaleenta waxaa irdaha u furmi doono maalgashayaasha adduunka, dadka raba inay maalgashadaan shirkadahoodii iyo nidaamkay rabeen inay dalka ku maamulaan inuu dalka uu yeesho. Marka aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Nasiib darra maanta way dhici wayse, laakiin insha Allah kalfadhiga soo socdo sharcigaana lagu furi doonaa, waxaana ku rajo weynahay in la furi doono hadduu Ilaah yidhaha insha Allah.
Ilaah idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeenna lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqan lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waaye? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waaye. Waxaa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid, baarlamaankan waajibaadkiis waa gudan waaye. Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanayn. Maalin diyaaradan soo raacay Nairobi anoo u soo socdo, maxaa la dhahaye, Xamar. Markaan fasaxa ka soo laabtay mar aan baxay, waxaa diyaaraddii la saarnaa qofii dhahay waxaan maqanahay 10 bilood. Ninka 10 bilood maqan oo shaqadan ka maqan oo loona soo doortay in maxaa la dhahay ummaddiis wax u qabto, waa arrin aad u foolxun waaye. Markaan waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxaa la dhahay annaga waana saaran tahay, shacabkiaan matalaynaa. Mar walbana haddana waxaa la eedeeyaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa waxaa ka horeeya baarlamaankan, eediisaa ka horeysa. Ma aha in Farmaajo Kheyralle la eedeeyo, baarlamaanka waa eedaysan yahay. Saa ka warqabtaan, laba qaybood u qaybsan yahay mar walbaba. Waa kuwo wasiirre, maxaa la dhahay, waxaa ku jiro wasiirre ah oo xukuumadda difaacaya iyo kuwo wasiirro doonaya oo mar walbaba ayagana mucaarad ah. Ayaga naftirkooda haddii wasiirro laga dhiga xukuumadda waa difaaci lahaayeen. Wardano gaar ha fiirinina, dalkiin iyo dadkiin wax u qabta. Xaaladda hadda lagu jiro waa la socotaan. Nasiib darro waaye 128 qof inay maanta inta ay joogto, inta kalena ay jiraan xafladda oo lagu dahafuraayo, maxaa la dhahay, xisbigaas Himilo Qaran. Nasiib darro aad u weyn waaye.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 128. Kooramka annaga ma dhammaa. Sharciga maanta inoo yeelana waa sharci aada muhiim uga ah dalka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay kooramka soo dhammaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhammaatay.